Madax dhaqameedka, odayaasha, dhalinyarada iyo waxgaradka beelaha mataanaha ee gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa si adag uga hadlay ganacsadaha caanka ah ee Axmed Cismaan Geele oo sida ay sheegeen xukuumadda Somaliland u gudbinayso dalka Jabuuti. Waxaanay fariimo kala duwan u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyaga oo sheegay in aanay aqbalayn in muwaadinka Axmed Cismaan Geele oo tacab badan geliyey dalkani Somaliland in loo gudbiyo dal kale. Waxaa kale oo waxgaradkani ka digeen in haddii aan laga fiirsan tallaabooyinka noocan oo kale ah ay sababi karaan kacdoon dadweyne.
Waxa weeyaan muwaadin qiimo badan kule Somaliland, ganacsade weyna, waxtar badan u leh, ayaa maanta waxaa la miiqayaa ama la xeeladaynayaa sidii gacanta loogu gelin lahaa cadowga quri ay Somaliland leedahay oo ah xukuumadda Jabuuti. Sidaa aawadeed waxaa maanta xaaraama, waxa ceeba, waxa sharaf darro ah, waxa dadnimo la'aana cid Somaliland u dhalatay oo weliba maamul sheeganaysaa inay tidhaahdo gacanta aanu gelino dowlad inoo cadowa muwaadin reer Somaliland oo intifaac badan dalka u leh. Axmed Cismaan Geelle waxaan odhan karaa waa haliyey Ilaahay u dhaliyey Somaliland, waa qofka ugu waxtar badan ee ganacsada ah ee Somaliland. Waad ogtihiin biyogelinta Hargeysa $6 milyan buu dhigay in lagu maalgeliyo isagoo qof shacaba ah. Waad ogtihiin Burco wuu inoogu yimi oo sideedda ceele isku xidhan isku tallaalan, waa kii isku tallaalay 900,000 700,000 oo dollar buu dhigay. Waa iyo cidda kale ee samaysay Somaliland. Waxaan u aragnaa arrintaasu inay tahay fawdo loo horseeday Somaliland iyo qalalaasi. Waxay noqonaysaa laba xaalo. Marka koowaad, qarankii Somaliland inuu madaxweyne ka noqday Ismaaciil Cumar Geelle ayaa caddaanaysa. Marka saddexaad, waxaa caddaanaysa inay u dhammaatay Somaliland.
Waxa weeye, anigu waxaan la yaabanahay dadkan ku warwareegaya madaxweynuhu haddaan ogeyn iyo haddaan ogeyn iyo ma oga. War madaxweynuhu isagaa ka dambeeya arrintan. Suuragalna maaha, suuragalna maaha, suuragalna maaha in wasiiradiisu waxay samaynayaan aan ogaan karin madaxweynuhu. Impossible wey. Leenahay ina Biixow adaa ka dambeeya impersonal. Kow, waxaa doonta kala haw, ujeeddada doontana kala haw. Wallaahi inaan Arab oo keliya ka tashanay, wallaan maray. Wallaahi inaan ina Axmed Cismaan inaan Arab oo keliya ka tashanay. Waxaa laga yeelayo arrinkaa ummadda inaad ka qancisa lagaaga fadhiya.
Musow ka noqon leenahay, haddii dee arrintaa ka noqo, khayrkuuma soo sidee ka noqo, waadeediya ka noqo. Waxaa kaloo aan leeyahay, dhibaat haddaad bixinayso dee mudmad iyo subag raadiyo, dee dad nool iyo hantidooda looma dhiibee. Muusow arrintaa jooji, madaxweyne jooji, ka noqo.
Muwaadinkaa waxaan ka codsanayaa inaad ka noqoto hawshaa foosha xun leh ee aad faraha gelisay. Haddii aad ka noqon weydo, waxaanu culayska saaraynaa wax allaala iyo wixii nala soo gudboonaada. Annaga ayaanu xoogga saaraynaa, aanu ku wada soconna haddaanu nahay mataanaha walaalkoodba.
Tii ka dhici jirtay baa ka dhici doonta, tii ka dhici jirtay ka dhici doonta. Weligaaba siyaasad xum iyo farsamo xun kolba noola kaala. Ma waxaynu aragnay waxa loo Muuse Biixi wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaha, Ismaaciil Cumar Geelle daa shacab waxa u soo raray oromadii halkaa joogtay iyo Faransiiskii buu usoo rarayoo codkii tuugada ahaayuu ku soo baxay siiyeyoo halkaasuu isleeyahay u bixi malaa, maxaa la yidhahda, wixii la bixin jiray xeeriyaa dad la geyn jiro dhibaat loo bixin jiray. Weligay shicib iyo dad maxaa ganacsatada loo bixiyo dhibaat maynaan arag. Waxaanu leenahay haddaad ka noqon weydo, tii ka dhici jirtaa ka dhacaysa. Ee ganacsade la afduubo oo maxaan ku leeyahay la cunaqabateeyana ganacsade la cunaqabateeyuu leeyahay.
Waxaan anugu halkan ka leeyahay, dowladnimadii Somaliland horta waxaa la siistay macawis iyo baasaboor. Macawis iyo baasaboor baynu siisanay madax dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo midnimadeennii. Iminkana waxaynu maraynaa dadkiina inaynu macawiso iyo baasaboorra siisanno. Dhici mayso taasu. Ilaaha koonkan iskale ee abuurtay baan ku dhaartay inaanay dhacaynin. Waxaan u sheegayaa salaadiinta mataanaha ee Hargeysa jooga inay si degdega go'aan u gaadhaan, shira dadka ugu baaqan hiil iyo hoob. Waxaanu la garab taagannahay ina Geela Arab baanu la garab taagannahay.
Ismaaciil Cumar Geelana waa cadowga Somaliland hore dee u oga. Weligeen intaasaynu isu jirnaado intuu Hargeysa yimi ma odhan Somaliland maxaa qabtaan.
War waxaan dhulku leenahay, ninkii yidhi Axmed Geele soo qabto, horta marka hore waa dameer iska ciyey, wallaahi wuu ciyey baan ku yidhi.
Dagaal baad cilaamisay, dadkiina waad kicisay. Haddaanad si degdega uga noqon, adiga biixiga, adiga muxuu ahaa Geellaba iyo Geellaba waa ololi doontaa inaan biixow.
Waxna nagma yeeli kartid, ina maxay tahay Geelaad waxba yeeli karin, cid kale aan waxba yeeli karin, adigunbaa is yidhi.
Hadalkani mataanaha gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowrkii caanamaale ee u dambeeyey bulshada cod dheer ku sheegaysay in ay kasoo horjeedaan waaran dowladda Jabuuti u soo jartay ganacsade Axmed Cismaan Geelle, taasi oo ay u soo gudbisay xukuumadda Somaliland. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.